Waxaa lagu dabaaldegayaa daadashada dhiigga, waxa kaliya ee la maqlayaana waa hugunka rasaasta iyo madaafiicda culus ee la isku ridayo. Hogaamiyaha talada haya ayaana diraya hanjabaadii ugu adkayd, isagoo magacyo qabiil ku dhawaaqaya. Sidoo kale waxa uu yidhi: intuu rabo ha socdo, intuu rabana ha daba dheeraado, dagaalku waa uu soconayaa ilaa xuduudaha laga xaqiijiyo, qadiyaddeennu waa lama taabtaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkii maanta dhacay, inta aag ee uu ka dhacay, khasaaraha la og yahay iyo sidoo kale wararka hordhaca ee soo baxaya, islamarkaana muujinaya heerka khasaaraha dagaalkan uu ka taagan yahay dagaaladii hore ee ka dhacay aagga jiidda hore ee laysku hayo ee Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada khasaaraha iyo sidoo kale gaadiidka labada dhinac ee ku waxyeeloobay ama la kala qabsaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha dagaalkan ka qayb galay. Ma dhaba inuu joogay Jenaraal Maxamed Siciid Morgan? Mase dhaba inuu sooman yahay islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada Garowe? Xaggee ayuu ku sugan yahay Jenaraal Nuux Taani oo xalay maadaama dib uga laabtay magaaladii ay ku wada sugnaayeen Korneyl Muuse Biixi? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo faahfaahsan oo ku aadan jiidaha dagaalku ka socdo. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Wararkaanu helayno ee ku aadan dagaaladii maanta ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay muujinayaan fariin walwal iyo cabsi xooggan xambaarsan, islamarkaana ku aadan heerka dagaalkan, meelaha uu kusii fiday iyo sidoo kale khasaaraha uu gaarsiiyey marka la gaaro ama marka la eego dagaaladii hore kaga dhacay aagga deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Wararka laga helayo jiidda Laascaanood ayaa tilmaamaya in dagaal culus oo ka xoog badan midkii maalin ka hor dagaalkii 26-kii bishii aanu soo dhaafnay iyo waa bishii Maaje iyo sidoo kale bilowga bishii Februari intaba uu ka dhacay tuulada Samakaab, Margaaga iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood. Buuro kala duwan ayay dagaaladan fooda isku dareen labada dhinac. Xogaga SSC aan ku horeyna maanta waxa ay damiyeen inta badan barihii bulshada ee ay ku daabici jireen qoraalada iyo sidoo kale muuqaalada. Shakhsi walba oo ka mid ah SSC ama ku sugan Laascaanood iyo nawaaxigiisa, daqiiqad walba oo heli karo waxaa lagu wargeliyey in uunan qaban wax kale, balse uu ka qayb galo dagaalka, ha qaado biyaha, ha qaado caanaha, ama ha geeyo dhiigga, ha shubo isbitaalada si degdega ha u gaaro, ama ha bixiyo lacagta iyo shidaalka si loo daabulo cid walba oo waxyeella ay soo gaarto, loona fududeeyo dhiirigelinta dagaalka iyo sii socoshadiisa. Haddii askariga dhaawacmay iyo midka dagaalamaya ay isdul yaalliin, badanaa ciidamadu way niyad jabaan, waxayna ku qasbanaadaan inay dib u gurasho sameeyaan, bal inay badbaadiyaan askarta dhaawaca ah. Taasi waxay keentaa in dagaalka lagu hoobto, islamarkaana garabka arrintaas ay qabsato uu khasaare dhimasho iyo dhaawac badan leh uu goobta kala hoyaado ama uu ku jabo oo halkaas kala cararkooda uu ka bilowdo. Si taas aan loo gaarinna, xogaga SSC kaartada ama siyaasadda ay isticmaaleen maanta ayaa ahayd in ruux walba oo rag iyo dumar ah uu istaago, islamarkaana uu kabihiisa u gashado jiidda hore ee dagaalka. Waxaa la arkayey hooyooyin, dhallinyaro iyo sidoo kale caruur joogta jiidda hore ee dagaalka, kuwaasoo ku qaylinaya SSC ha guulaysato, ha jabo Muuse Biixi Cabdi iyo rajiimkiisa ayay ku dhawaaqayeen. Waxaa sidoo kale dagaalkan laga dareemayay maanta inuu ka duwan yahay dagaaladii hore. Xogaga SSC waxaa ka muuqanaysay dhiiranaan aad u badan marka la fiiriyo dagaaladii ay galeen ee lagu qabtay maxaabiista badan, islamarkaana ahaa dagaalkii koowaad iyo labaad. Waxay sidoo kale xogaga SSC maanta muujiyeen geesinimadii ugu adkayd oo ku aadan in ayagu ay mar walba noqdaan kuwa waxyeelada badan gaarsiiya. Waxa ay gubeen gaadiid dagaal oo ay wateen xogaga militariga Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen in dagaalkooda uu yahay mid aad ugu sii xoogeystay dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood iyo Tuulo Samakaab oo qiyaastii 46 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Meydadka iyo dhaawacyada ayaa loo daabulay magaalooyinka Burco iyo Laascaanood, iyadoo weliba la dareemayey in dagaalkan uu ka culus yahay dagaaladii hore. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in khasaaraha baaxadda leh uu geystay dagaalkan laga dareemayo isbitaalada, isbitaalka militariga iyo sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Burco, halkaa oo la geeyey dhaawacyo badan. Sidoo kale waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Laascaanood oo la geeyey dhaawacyada xaaladaha degdega ku jira, halkaa oo laga dareemaya iyadana In heerka dhaawacyada la keenay iyo khasaaruhu uu baaxad weyn yahay marka la fiiriyo dalabka dhiigga ee ka imaanaya isbitaalada, qayladhaanta hortale ee soo yeeraysa iyo sidoo kale deegaanada laga dalbaday in ay ka yimaadaan mutadawiciin dhiigga shuba. Waxaa sidoo kale la dareemayey in dhallinyaro badan ay u qaadeen dhaawacyo gaadiidkooda oo iskugu jira mid iyagu ay isku qaaraanteen oo ay lacago kala baxeen iyo sidoo kale mid ay shidaal ku shubteen, intaba ayay ku daabuleen dhaawacyada kuna geeyeen qaybo ka mid ah magaalada Garowe ee isbitaalada ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna jiidda hore ee dagaalka Laascaanood ayaa waxay tilmaamaysaa in dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo dhinaca bari markaan eegno buuraha bariga ee Maragaaga, halkaas oo labada dhinac ay isku fara saareen, iyadoo weliba la arkayey gaadiidka gubanaya iyo sidoo kale qablanka rasaasta culus. SSC markaan ka soo tagno, militariga Somaliland ayaa sheegay maanta inay ku dabaaldegeen daadashada dhiigooda, islamarkaana ay u ahayd maalin qaran oo mudan in dhiigga la shubo, islamarkaana dhaawac iyo dhimasho ruux walbaahiba uu noqdo marka uunan gacanta ku haynin guud ahaan xuduudihii qaranka iyo sidoo kale baaxaddii dhulkii ay lahayd Somaliland. Waa sida ay sheegayaan ama luuqad ahaan ay u hadlayaan saraakiisha Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno jiidda hore ee dagaalka Laascaanood ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Tuula Samakaab ay militariga Somaliland ka sheegteen guulo ballaaran oo ku aadan inay jebiyeen ciidanka ku sugnaa. Xoogaga SSC ayay sheegeen inay gaadiid dagaal ay kaga gubeen. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay inay maxaabiis gacanta ku hayso. Maanta waa maalin qaran oo loo dabaaldegayo, ayay yidhaahdeen saraakiishu, 32 sana guuradii ka soo wareegatay. Waxaan ku faraxsannahay inaan dhiiggeenna u hurnay, u naafownay, sidoo kalena aan weli jiidda hore ee dagaalka iyo duurka ugu jirno difaaca qarankeenna. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kaasoo sheegay in maanta ay gaareen guulihii ugu ballaarnaa ibid, iyagoo weliba sheegay in ay nolosha ku qabteen askar ka tirsan ciidamada SSC. Labada dhinac midkoodna ma sheegin khasaaraha dhabta ah ee asaga soo gaaray, islamarkaana ku aadan dagaalka galbeedka, bariga iyo sidoo kale aagaga ay dagaalada kale ka dhaceen ee dhinaca Margaga iyo sidoo kale Tuula Samakaab. Waxay sidoo kale sheegeen in la qaatay amar walba oo ka soo baxay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay qaadeen tillaabooyin deg deg ah. Dagaalkan ayay ku micneeyeen inuu yahay mid ka khasaaro badan dagaalkii maalin ka hor ilaa shalay ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ay ku dhinteen tiro badan oo askarta labada dhinaca. Waxay sidoo kale sheegeen inuu ka khasaaro badan yahay dagaalkii 26-kii Febraayo ee sanadkan, iyagoo weliba sheegay sidoo kale in qayb ahaan dagaalkan ay ka qayb galeen gaadiidka loo yaqaano geesiyaasha dagaalka ee taangiga, kuwaas oo si toos ah kaga qayb qaadanayay. Waxaa la arkayay qiiq madow oo hawada isku shareeray meel aan sidaa kaga fogeyn magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxauna ahaa gaari dagaal oo ay leeyihiin ciidanka militariga Somaliland, kaasoo sida ka muuqata uu xabad ku dhuftay taangi ka tirsan ciidamada SSC gaadiidkooda dagaalka. Waxaa xaaladdu ay sii xumaatay siina cakirantay markii maantay u hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Biixi ayaa waxa uu sheegay in Majeerteen uu u dirayo fariin adag oo ku socota dagaalkan. Dagaalku wakhti badan ha qaato, ha daba dheeraado, intay rabto ha ku dhimato, ha ku dhaawacanto, ha ku naafowdo, balse annaga taas waxba nagama gelin. Waa in aan difaacno qadiyaddeenna iyo sidoo kale xuduudaha dastuuriga ah ee lama taabtaanka ee Somaliland, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Biixi ayaa fariin deg dega u diray ciidanka Majeerteen ee ku sugan gobolka Sool, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay iskaga cararaan aaggaasi ka hor inta aynan la kulmin gacanta xoogga badan ee xanuunka badan ee ciidanka militariga Somaliland. Waxayse arrintaasi ku tilmaameen saraakiishii SSC ee ku sugan Laascaanood in Harti oo midoobay lasii dhiirigelinayo, halka Muusena uu gubaabin u jeediyey dhinacyada beeshiisa, balse taasi waxa ay tahay mid si toos ah u xoojinaysa una taageeraysa, uuna ku taageeray madaxweyne Muuse xogaga SSC iyo sidoo kale midowda Harti ee dagaalka kaga jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gudaha magaaladaasi ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xoogaysanaya, walow mararka qaarkood la maqlayay in militariga Somaliland ay meelaha qaarkood saraakiishoodu qireen in khasaara uu ka soo gaaray. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin in ciiddooda lagu xadgudbo. Waxay xaaladdu u muuqataa Mid heerka dagaalku uu gaarsiisan yahay meeshii ugu dambeysay. Bal haddaba ma dagaalami karaan, dagaalkana ma isla sii wadi karaan xoogaga beesha Harti iyo sidoo kale beelaha Dirta Waqooyi ama Isaaq ee dagaalku u dhexeeyo? Marka la fiiriyo dhaqaale ahaan dekedaha ay haystaan dhinaca beelaha Harti iyo sidoo kale marka la fiiriyo dekedaha iyo ilaha dhaqaale ay haystaan beelaha Isaaq, waxaa laba jibaar badan kuwa ay haystaan beelaha Majeerteen iyo sidoo kale guud ahaan Harti, waxayna taasi ka dhigan tahay in ay haystaan fursaddii ugu weyneyd ee dagaal lagu sii wadi lahaa oo ah dhinaca dhaqaalaha. Balse Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa SSC dhabarka ka toogtay, islamarkaana dagaal ka bilaabay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, arrintaasoo keentay in beelaha qaarkood ay iskaga baxaan jidda hore ee dagaalka, dibna ay ugu laabtaan magaalada Garowe. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Haddii aad ku sugan tahay SSC, Somaliland ee Puntland ah, aragtidaadu waa noo muhiim. Nabadgelyo.